Khayr Allah siiyo guddoomiyaha hay-adda, walaalkay Maxamuud Macalin Cabdulle. Wuxuu igu yidhi, telefoon buu ii soo diray, wuxuu igu yidhi prime ministerka ila soo hadlay. Waa kow marka gargaarka uu noo bilaabanayay. Runtii kaalmadan waa kaalmo ka timid dowladda dan qaran. Runtii Maxamuud Macalin Cabdulle wuxuu ahaa shimbir hudhudkii Nebi Suleymaan oo kale. Markuu arkay wuxuu la wadaagay prime ministerkii, dowladdii buu la wadaagay. Si joogto ah ayaan kaalmada u helnaa. Bal u fiirso, waxaa noola keenay markaa 262 kartoona noola keenay. 8 bilood kadib fiiri intii oo kale noola keenay. Waxaan idhi madaxda annaga aan u baahannahay maanta waa Maxamuud Macalin, sababtoo ah fiiri raashiinkii la keenay ee nala siiyey naga dhammaaday 8 bilood kadib haddana isla asagii la keenay baakadii ku jiro. Waxay ku tusinaysaa gacan aamin ah inay ku jirtay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan, hay-adaha kala duwan, baarlamaanka haddii uu yahay, fikirka iyo dareenka iyo aaminnimada walaalkeen Maxamuud Macalin Cabdulle inuu Ilaahay sidaasoo kale ka dhigay dhammaantood runtii.
Ilaahay mahad u sugnaatay. Ka sokow waxay mahad u sugnaatay Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka oo si kastaba dhib kasta ha soo maraane markhaati ma doonto inay tahay dhibkay ku yimaadeen meeshaan dhibaatadeeda. Waxaad leedahay dadkii tahriibay ama saxaro maa la joogaa dhibka lagu jiro, wallaahi, laakiin way soo marsiiyeen, niyad jab kuma keenin, ayagoo arkaya ajirka iyo xasanaadka Ilaaha la doonay, ayagoo arkaya dhibkaas ayay suga, iyadoo haweene, ayadoo dhibtoonayso agaasimaha Maama Zahra ay saas yacni ay u jeedaa ilmihii le u muuqdo, ama agoonta ahaa ama rajadii agoonta ahaa ama mid kaloo la dayacayo banaanka la iska keenay oo ama si kastaba ha ku yimaadee. Marka taasi waxa waaye farxaday nagu abuuraya, dhiirigelinay nagu abuuraya garab istaagaas ee nasoo garab istaagtay. Markaan keligiis ma aha, mar kastana wayna garab istaagtaa. Haddana waa tana khayladhaantan ay sameynaysa, yacni abiilka ilmahaas ay u hadlaysa. Ilaa ma hadli karaan, ma dhihi karaan hanalaga qaado, ma dhihi karaan hanala sameeyo, laakiin yacni ayadaa u hadashay, ayadaa u hadashay, Ilaahana ka dhawaajiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa ajir iyo xasanaad inuu ka siiyo, Ilaahay gibilkeeda inuu naarba taabanin, sababtoo ah dadkaas waxa waaye jannaa lagu galay, naxariista Ilaaha lagu helay. Intaasna fadli Rabbi waaye. Dadka muxsiniinta oo Ilaahay kuu soo diraayo, Ilaahay agtiis wax ka yimid waaye oo qalbigooda Ilaahay ku sharaxayo, nuurkaas Ilaahay gelinayo. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha, aan u mahad celinaynaa aad iyo aad oo naga soo murgay, iyo Maama Zahrooba u baahneenba in loo sheego. Yacni markii la sheego Maama Caasha ee u malaysaba ayadiiba inay meesha joogto, yacni siday ku aragta ama isha naxariis leh u fidinayso.
Waxaan joognaa xarunta daryeelka dadka dhibirka qaba ee Doctor Xabeeb oo ku taala degmada Dharkinley. Waxaan soo booqanay maanta dictoorka oo aan salaan iyo aan u sidno xoogaa gargaar yar oo ka socda Hay-adda Maareynta Masiibooyinka. Runtii sida aad aragtaan, xaruntan baaxadda leh ee Doctor Xabeeb waxaa lagu dabiibaa dadka dhimirka qaba Soomaaliyeed oo ka kala yimaada gobolada dalka. Tira ahaan dadka halkan ku sugan saacadan waa 325 qof oo iskugu jira rag iyo dumar. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka kama gaabiso kaalinta ay ku leedahay Doctor Xabeeb xarumihiisa ku yaala gobolka Banaadir. Mar walba waxa ay si joogtaa ula socotaa Hay-adda Maareynta Masiibooyinku in ay kala qayb qaadato dhibaatooyinka iyo baahiyaha gaarka ah ee dhinaca nooga yimaada dictoorka. Hay-addu waxa ay mar walba u fududeysaa sidii ay kala qayb qaadan lahayd, waxayna markaan markii koowaad ma aha, waxaan filayaa inay tahay markii shanaad oo marka qaar aan ku soo darnay xoolo nool.
Waxaan joognaa duleedka degmada Dharkenley, gaar ahaan meesha lagu tilmaamo sifeynta batroolka, halkaasoo ay xarun ku leedahay Maama Caasha Foundation, oo aad u garan ogtihiin inay u taagan tahay samafalka ilmaha yararka iyo gargaaritoonka, oo ay wakiil ay ka tahay gabadheeda Maryan. Ayaan maanta hay-adda maareynta masiibooyinku waxa ay ku wareejinaysaa 300 oo kintaal oo qamadi ah oo ay ugu tala gashay in ilmaha meesha ku xareysan ay loo kariyo. Runtii markan keliya hataa ma ahan, markaan ka horreysay ayaan sidaan oo kale waxaan keenay deeq gargaar oo aan guddoonsiinay walaasheen Maryan oo wakiil ka ah Maama Caasha Foundation, hooyadeed dhaxalkii ay u reebtay oo ah in ay inta ay ifka uga dambeyso ay sidii ay iyadu ugu samaafali jirtay ilmaha yararka ah ee iskugu jira ilmo agoona, kuwa waalidkii dhalay ay iska soo tuureen iyo kuwo aaban la aqoonba.